إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فضائل المدينة، باب حرم المدينة. عاصم أبو عبد الرحمن الأحول عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المدينة حرم من كذا إلى كذا، لا يقطع شجرها ولا يحدث فيها حدث، من أحدث حدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. نعوذ بالله من لعنته وملائكته. Baabu kitaabi fadaa'il almadiina. Waxaan ku soo dhex jirnay xajkii, kitaabu alxaji, masaa'il alxaji iyo manaasigtii iyo xaramkii, xaramu Maka baan ku soo dhex jirnay. Markuu noo soo gabagaboobay ayuu wuxuu ku xijiyey kitaabu fadaa'ili almadiina, Madiine fadaa'isheeda. Waa arki doonnaa horta axaadiista iyo aathaarta ku soo aroortay Madiina. Umuuraha nusuga iyo xajka waxba kama khuseeyaan. Wax allaale waxa masaa'il alxaji iyo nusuga ah waxba kama khuseeyaan, taa ha la ogaado. Dad badan baa waxay moodaan haddii uu xajiyo Madiinana uuna tegin xajkiisii inuu naaqis yahay oo dhiman yahay. Dad badan baa u haysta. Marka manaasikulxaji iyo acmaasha xajka Madiine tegitaankeeda iyo aaditaankeedu waxba kuma laha. Nusugii iyo xajkii yatimu min gayri dahaabi ilaa almadiina, iyadoon Madiine la aadin ayuu xajkii dhammaystirmaya. Madiina fadaa'il kale way leedahay. Fadaa'isha ay leedahay baanu halkan ka akhrin doonaa in sha Allahu tacaala. Weliba waataan soo marnay, laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid: Masjid Alxaraam iyo masjidka Nabiga iyo Masjid Alaqsa. Min fadaa'ilihi bay ka mid tahay. Bi haadihi nniya inuu qofku waxa weeyaan fadliga salaada masaajidka Madiine lagu tukado, fadliga ay leedahay inuu u aado, u safro, hada mashruuc, waa mashruuc. Wuu aadi karaa, wuu u safri karaa, wuu kusoo tukan karaa, nabigii buu soo ziyaaran karaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, iyo meelihii kaleeto mashruuca ay ahayd in loo muxuu ahaa lasoo ziyaarto. Marka fadaa'ishii ku soo aroortay masjidka inuu helo oo ahayd salaada masaajidka nebiga lagu tukadaahi inay 1000 salaadood la eg tahay oo masaajidda kale lagu tukado haddii Masjidulxaraam laga reebo, buu kusoo tukanayaa. Fadaa'ishaasi uu u helo waa mashruuc way tahay.
Laakiin fakarka ah xajkii iyo acmaashii inay naaqis tahay haddaan Madiine la tegin waa faham daro. Manaasikulxaji iyo masaa'ishiisu tatimu min gayri adahaabi ila almadiina. Nacam, taana waan ka fahmaynaa iyo wixii ku soo arooray oo fadaa'il almadiina ah. Madiina oo dhan waxay xaramka Maka wada wadaagsadaan, ma sida Maka ay xaram u tahay baa Madiinana xaram u tahay. Siday Maka xaram u tahay ayay Madiinana xaram u tahay. Nacam. Baabu fadaa'ili almadiina, yacni almadiinatu annabawiya sala allahu calayhi wasalam, waa magaaladii nabiga oo Rabbi uu u doortay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu u hijroodo, waddanna ka dhigto, turbadii iyo dhulkii lagu duugayna ay noqoto. Fadaa'il intaasaa kuugu filan. Rabbi baa u doortay inay noqoto meel rasuulkii Ilaahay u hijroodo oo waddan uu ka dhigto, oo haddana waxa weeyaan ay noqoto jasadkiisii shariifka ahaa ee turaabteeda ay u noqoto ma'wa xayan wa mayita. Nacam, intaba intaas baa fadiilo kuugu filan. Wixii nabigu uu ka yidhi oo fadaa'il ahaa oo ku soo aroorayna waan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Caasimun Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Abu Cabdiraxmaan Alaxwal. Alaxwal, Alaxwal waa laqabkiisa, magaciisuna waa Caasim ibnu Sulaymaan, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid ahaa min culamaa altaabiciin min ahli riwaaya, dadka hiqaadda ee xadiidka laga wariyay uu ka mid yahay. Can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik ayuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: almadiinatu, magaalada Madiine ah, xaramun weeye, xaramun min kada ilaa kada, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga gaadho, xuduudulxaramka buu nabigu tilmaamaya. Lama magacaabin, yani raawigu yani wuu ibhaamiyey min kada ilaa kada, yani kinaaya, laba meelood oo nabigu magacaabay ayuu tilmaamaya. Axaadiista soo socotaa noo sheegi doonta labada meelood magacyadooda. Laa yuqtacu shajaruhaa, geedkeeda lama gooyo. Walaa yuxdathu fiiha xadathun, camal mukhaalif ah oo Ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisa khilaafsan, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, sunnadii nabiga khilaafsanna laguma camal falo. Xadadka bidcana waa la yidhaahdaa, yacni culammada waxay ku fasiraan maa uxditha calaa khilaafi almacruufi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, wixii nabiga laga ogaa lagu yaqaanay wax khilaafsan qofku inuu la yimaado. Waa laga yaabaa marmarka qaarkood dadku inay waxyaalaha saasoo kale ay u sameeyaan tadayunan wa taqaruban ila Allah, yacni diin ahaan ay ka diin yeelanayaan iyo qurbo ay Ilaahay ugu dhowaanayan inay u sameeyaan. Dadku shar ma wada jecla, laakiin waxa adiga aad doonayso khayrka ah waa inay noqdaan wax mashruuc ah oo Ilaahay uu sharciyeeyey, kitaabkiisa Qur-aanka ku sharciyeeyey, ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam, sunnadii nebiga uu ku sharciyeeyey. Diinku waa itibaac ee dowq adiga dhadhan si adiga kuu dhadhantay oo kula macaanaatay maaha. Yacni bidcadu kuma dhalato shar ujeednimo keliya kuma dhalato. Qofku khayr doonaya ayaa bidco ku dhici kara, bidcadana Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sharu lumuur, umuurta waxa ugu sharta badan weeye. Qofka mubtadicaahina, bidcoo dhanina waa shar, qofka mubtadica ahina waa daal, qof dhumay weeye hadduu moodayay inuu toosan yahay. Waxyaalaha ku soo arooray halkaanaan ka dhegaysan doonaa uu nebigu ka yidhi: walaa yuxdathu fiiha xadathun, yaan lagu samayn oon lagu camal falin Madiine dhexdeeda. Fiiha ay fi lmadiina, waa madiinatu rasuuli illaah, waa mahbitu lwaxyi, meeshii waxyigu ku soo degayey weeye.
Uma cunanto umana habboona wax waxyigii Ilaah iyo sharcigii iyo diinkii khilaafsan in la keeno. Marka qofkii keena sow maaha, bal waxaa laga yidhi dhegayso: walaa yuxdathu fiiha xadathun, xadath bidco ah lama keeno, ay laa yucmalu fiiha camalun mukhaalifu kitaab Allah lilkitaabi wasunna, camal khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga laguma dhaqmo, waxay rababa ha loola jeede. Hadday dhacdo man axdatha fiiha, qofkii xadath iyo bidco iyo macaasi iyo dunuub la yimaada, xadathan, xadath ay mukhaalifan lima jaa'a bihi الnabiyu sala allahu calayh wasalam, xadadkaasoo khilaafsan wixii Nebi Moxamed la yimid, ama waa macsiyo cad oo daahira, ama waa bidco uu tadayun iyo diin ula jeedo, laakinahaa hayru mashruuca, aan Rabbi sharciyeynin, rasuulkiisuna sharciyeynin, kaa qofkii la yimaada, fa calayhi dushiisa ha ahaado lacnatullah, Ilaahay lacanadiisu dushiisa ha ahaato, waalmalaa'ika wa lacnatu almalaa'ika, malaa'igta lacanadeedii dushiisa ha ahaato, waannaasi ajmaciin, ay wa lacnatu nnaasi ajmaciin. Waciid ka daran miyaa jira? Ka waxaa la isugu daray lacanadii Alle iyo lacanadii malaa'ika iyo dadkao dhan lacanadoodii. Wasabab annahu jaa'a bilxadath, macsiya ama waxaan diinta ka mid ahay inuu diintii ku soo daray ayuu la yimid fii madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama oo mahbitulwaxyi ah. Ma aha meelaha kale inay bannaan tahay xadadka iyo bidcadu, ee Madiine dhexdeeda markay soo gashabay waxay tahay muqallad, aad iyo aad u daran tahay. Sababtata waxaa la isugu daray lacanadii Alle iyo lacanadii malaa'ika iyo lacanadda dadkoo idil, bimaa fiihim alambiyaa, ambiyadiina ay ku jiraan ay hoggaaminayaan. Waa qofkaasi waa muxaqaqu lhalaag, laa shak. Kan sida loo habaaray waa muxaqaqu lhalaag. Waxaana laga yaabaa inay naga tahay khayr jacayl iyo tadayun iyo inayn Ilaahay ku caabudno. Waciidkaas shadiidkaa baana ku soo arooray, Ilaahay baan ka magan galnay. Idan marka waxay ku tusinaysaa maadaama qofka xadadka la yimi Madiine dhexdeeda, qofka xadadka la yimi lacanadii Alle iyo malaa'igtii iyo dadkoo idin la isugu daray, waxay ku tusinaysaa makaanada iyo xurmada ay Madiina leedahay, ee xurmadeedana aan la dilaacin karin. Abutayaax can Anasin radia allahu canhu qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina wa amara bibinaa'i almasjid, faqaala: ya bani Najaar, haminunii. Faqaaluu: laa natlubu hamanahu ila ila Allah. Faamara biqubuuri almushrikiina fanubishat, ثuma bilkharibi fasuwiyat, وبالنخل فقطع, فصفوا النخل قبلة المسجد. Abutayaax magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaziid ibnu Xumayd Addubaci. Yaziid ibnu Xumayd Addubaci waa taabici min culamaa'i altaabiciin, min ahli alriwaayati, min athiqaat, dadka riwaayat alxadiid leh oo weliba hiqaada buu ka mid yahay. Can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malikin ayuu ka warinayaa xadiidkan, sidii xadiidkii ka horreeyaba Anas looga wariyey, laakiin labada saxaabi oo ka kala warinaysaa kala duwan. Midna waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, kanina waa Yaziid ibnu Xumayd Adubaci Abutayaax. Ardo badan buu lahaa Anas ibnu Malikin. Can Anasin radi allahu canhu qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay buu yidhi, almadiina, magaalada Madiina ayuu soo galay, yacni fii hijratihi, markuu soo hijroodo Maka ka soo hijrooday Madiinuu soo galay nabigu sala allahu calayh wasalama. Wa amara, wuxuuna amray, bibinaa'i almasjid, in la dhiso masjidka.
Yani masjidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama magac kale ma leh, almasjid annabawi, masjidkii nabiga magacaasuu leeyahay. Marka nabiga dhisay masjidkaas, wuxuu ka dhisay dhul ay lahaayeen afraad ama dad ka mid ahaa qabiilka la yidhahda Banu Najaar oo ansaar ahaa, oo nabigana qaraabo ay ka dhexaysay. Nabiga awowgiis Cabdulmutalib ayay dhaleen, ay abtiyaal u ahaayeen. Marka akhwaalu jaddika akhwaaluka, awowga iyo aabbaha abtiyaalkooda adigana abtiyaalkaa weye, soo ma? Abtiyaalkaa weeye, annagu ma qaymayno, laakiin waa abtiyaalka, way ku dhaleen. Kolka waxay ahaayeen akhwaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Ayagiibuu u yeeray. Marka markay isugu yimaadeen buu wuxuu yidhi: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, thaminuunii, ay baayicuunii bithaman, ila gorgortama dhulkan lacagtiisa, masjidaan rabaa inaan ka dhiso, waan gadayaa, waan gadayaa, waan idinka gadayaaye, igula gorgortama. Sidaa buu ku yidhi, yacni lacagtiisa iga qaata, masaajidaan rabaa inaan ka dhise. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa natlubu thamanahu ilaa ila Allah, lacagtiisa iyo ajarkiisa Ilaahay baan ka doonaynaa, cid kale kama doonayno. Maaragta, sidaas bay ku yidhaahdeen. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu rabay inuu dhiso meeshu meel bannaanay ahayd, waxyaalo badan bay isugu jirtay. Meel geeda timira baa ku yaallay, meelaha qaarkood godad bay ahayd, meelaha qaarkood qubuur mushrikiinta ku taallay, meelna meel bannaan oo goob ah oo timirta markii laga soo jaro, beeraha laga soo jaro, lagu daadiyo, lagu qallajiyay ahayd, marbad saasaa dhulku isugu jiray. Nabigu marka fa amara, wuxuu amray biqubuuri lmushrikiin, qubuurtii mushrikiinta in la fago oo la bixiyo, meesha laga bixiyo. Fa nubishat, waa la qoday, waa laga bixiyey. Uma bilkharibi, wuxuu kaloo nabigu amray godadkii in la duugo oo la buuxiyo. Fa suwiyat, iyadana waa la buuxiyey oo waa la simay oo ciid baa laga buuxiyey. Wa binnakhli, wa amara binnakhli, timirtii geedtimireedkii ku yaallana wuu amray in la jaro. Faqudica, waa la jaray. Marka fasufu nnakhla qiblata almasjid, timirtii la jaray ee jiriddeedii ayaa waxaa la safay masaajidka jihadiisa qiblada la safay, si hadhow loogu kaalmaysto masaajidka dhismihiisa. Oo tiirarka masaajidka dhexdiisa waxaa laga dhigay nakhiishaas, geed jirideed iyo jiriddiisii baa laga dhigay. Labada dhinacna waxaa laga dhigay labin iyo dhoobo unbaa laga dhigay, lagu sameeyey. Korkana waxaa waab looga dhigay geedihii timirta caleentoodii baa looga waabay, kor looga waabay. Saasaa loo dhisay masjidkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fadaa'il lmadiina ayaanu ku jirnay. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa dhismihii masjidka. Horena waa noo soo maray, kitaabu salaaduu nagu soo maray. Marka fawaa'idaan ka faa'iidaysanaynay meesha masaajidka laga dhisayo, qabri iyo masjid horta waa la kala fogeeyaa sidiisaba, taa ha la ogaado. Masjid musallaahoo lagu tukanayo iyo qabri kala fogee. Haddii meesha masjidka laga dhisayo qubuuri taallo, qubuurta waxaanu fiirinaynaa ma qubuurulmuslimiina mise waa qubuurulmushrikiin. Qubuurulmushrikiin hadday tahay waa la bixinayaa, laa xurmata laha, xurmo ma laha. Waa kaa nabigu sala allahu calayhi wasalam meeshii masaajidkiisa uu ka dhisay qubuurtii mushrikiinta ku jirtay wuxuu amray in la bixiyo, waa la bixiyey. Hadday qubuurulmuslimiin tahay, waa diyaarulmuslimiin, masjid lagama dhisi karo. Masaajidka meel kale u raadiya, marka meel kale loo raadinaya. Meeshu hadday qubuurulmuslimiin tahay waa diyaartoodii. Qubuurulmuslimiin nabigu wuxuu ku tilmaamay diyaaru lmu'miniin, Markuu ziyaaranayo, uu salaamayo, muxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama? Ahla diyaari min almu'miniina waalmu'minaat buu dhihi jiray. Yacni diyaar amwaat, diyaaru lamwaat min almu'miniina waay, ayagaa xaq u leh, lama duldegi karo, lama maaragtay muxuu ahaa bixin karo, waa laga wareegaa. Masaajidna lagama dul dhisi karo, ka fogee masaajidka, meesha meel qabri ku yaalla ka fogee. Ayib, masaajidkaa markii hore meesha laga dhisay, marka qabrigaa la keenoo lagu dhex duugay, qabrigaa la bixinaa, masjidkaa loo daynaa, qabrigaa waa la bixinaa. Inaba ha la ekaatee, masjid iyo qabri isku meel ma wada gelayaan, ma wada geli karaan. Qabrigaa markaa la bixinaya. Marka masaa-ishaas xadiidka waa ka wada faa'iidaysanaynay, laakiin hadda baabkan sababta uu u keenay waxay tahay maadaama laga hadlayo fadaa'ilu lmadiina, masjidkuna uu Madiine ku dhex yaallo, dhulkeeda uu ku yaallo, masjidkana uu ku soo arooray fadli weyn, salaadda lagu tukadahay 1000 salaadood inay tahay, sidaasuu marka u keena. Marka fadligiisu aad buu u badan yahay masaajidkan. Marka liajli fadlihi waa loogu safri karaa oo yushadu arixaalu ilayh, si loogu soo tukado fadligaa loo helo. Nacam, meelihii lasoo istihnooday buu ka mid yahay. Saciidun almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: xurima maa bayna laabatay almadiina cala lisaani. Qaala: waata الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bani Xaaritha faqaala: araakum ya bani Xaaritha qad kharajtum min alxaram. ثuma iltafata faqaala: bal antum fiihi. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, isaguna waa taabici min culamaa'i altaabiciin min ruwaati alxadiid ah. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: xurima, waa la xurmeeyey, yaay xaramaha Allah, Ilaahay baa xurmeeyey, yani almadiina, maa bayna laabatay almadiina, labada laabo oo Madiina ay leedahay inta u dhaxaysa, calaa lisaani. Laabada waxaa loo jeedaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa alxara. Xaradu waa dhul dhagax keliya unbaa sidaa u safan, dhagax ah weeye, dhagax weliba madow ood moodid inuu gubtay. Marka laba jihay ka xigtaa, dhinaca waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa barina way ka xigtaa, dhinaca galbeedna way ka xigtaa. Marka xaratayn baa la yidhahdaa labada xaro ee Madiina, alxarat alsharqiya waalxara algharbiya. Intaa u dhaxayso Madiina ku jirta waa xaram. Marka labadaa xaro inta laga gaarayo, marka ahlu Madiina yaqaan, ahlu Madiina ayaa yaqaan. Wayna faaftaahoo dhinaca koonfurna waa u faaftaayo, way wada xiriiraan, dhinaca waqooyina waa u faaftaa. Marka magaalada dhani xarooyinkaasi way ku wada wareegsan yihiin. Marka waa xaram buu leeyahay. Maa bayna laabatay almadiina calaa lisaani, ay calaa lisaani الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Rabbi baa xurmeeyey, laakiin xaramaha calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Hurayra: wa ata annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuu u yimi Bani Xaarisa, niman la yidhahda Banu Xaarisa buu u yimi. Waa batnun min alansaar, waa laf Ansaar ka mida oo deganayd magaalada ka soo baxsanayd, magaalada Madiine galbeedkeeda, waqooyi galbeedkeeda, yacni buurta Uxud galbeedkeeday deganaayeen. Marka qaryadooda buu yimid. Marka nabiga waxay la noqotay inay xaramka ka baxsan yihiin. Faqaala, wuxuu yidhi: araakum ya bani Xaarisa, waxaan idin arkaa reer Bani Xaarisow, qad kharajtum min alxaram, inaad xuduudda xaramka ka baxsan tihiin, deegaankiinnu xuduudda xaramka waa ka baxsan yahay, saabuu ku yidhi nabigu. Siday la noqotay. Uma iltafata, markaabuu nabigu eego oo dorosay, fiiriyey. Markuu fiiriyey ayaa waxaa u muuqatay marka Inay xuduudda xaramka ku jiraan. Faqaala, markaasuu yidhi: "Bal antum fiihi", waad ku dhex jirtaan. Marka xaramka waad ku dhex jirtaan, jooga. Hadday xaramka ay sugnaan lahayd inay ka baxeen, xaramka soo galuu dhihin lahaa, soo ma? Xaramka soo gala ayuu dhihin lahaa, laakiin hadda way ku jiraan. Bal waad ku jirtaan buu leey ku yidhi nabigu. Idan lahaa xuduud, xaramka Madiina xuduud buu leeyahay. Way calaameeyeen hadda nafteeda, oo qofka hadda Madiine taga markuu Maka ka yimaado Madiine sii gelayo, meesha la yidhahdo Dalxulayfa, miiqaadka masjidka Dalxulayfa, taqriiban adugu dhowr boqoloo mitir in Maka xaggeeda ka soo xigtaba calaamaduhu saaran yihiin. Calaamadaha xuduudda xaramka Madiina in laga gelayo ayay calaameeyeen. Marka waa ballaaran tahay runtii xuduudda xaramka. Xurmadii Maka lahayd oo kaley leedahay marka Madiina, xurmadii Maka lahayd ayay leedahay Madiina. Nacam. Ibraahim Attaymi can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaal: ma cindana shayء ila kitaab Allah wa hadihi الصaxiifa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Almadiinatu xaramun ma bayna caa'irin ila kada, man axdatha fiiha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Waqaala: dimat lmuslimiina waaxida, faman akhfara musliman facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Waman tawallaa qowma bigayri idni mawaaliihi facalayhi lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Qaala Abu Cabdillaah: cadlun ay fidaa. Xadiidkan riwaayadihiisa qaar ka midihi waa noo soo hormareen. Marka dhowr axkaam ah oo kala duduwan ayuu xadiidkani ayuu kulmiyey, waana arki doonaa. Laakiin sababta inuu xadiidkan Cali sheego ahayd waxay ahayd, waxaa aad u faafay waqtigii Caliy bni Abi Taalib oo niman Shiico la yidhaahdahay ay faafiyeen fidno nin la dhihi jiray Cabdullaahi bni Saba oo yahuuddii ahlulyamanka ahaydee waqtigii Cuthmaan inuu islaamay dadka u muujiyey, qof zaahidahee taqiyahee cibaado badan dadkii isaga dhigay, fidnooyin badanna abuuray oo weliba sababay dilkii Cuthmaan, sababay fidnadaa isaga dhaliyey. Wuxuu kaloo sameeyey dilkii Cuthmaan khilaafkii ka dhashay oo muslimiinta dhiig badani uga daatay, waxaasoo dhan buu sababay. Intaa keliya kuma sii hakan, dadkii caamadii buu balaayo ka buuxiyey oo yidhi cilmi nabigu ku gooni yeelay baa jira aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo Caliy bni Abi Taalib. Ilaa yowmina haada hadda way rumaysan tahay shiicadu, way rumaysan yihiin oo waxayba rumaysan yihiin qur'aankan annaga hadda noo yaalloon haysanno ee maxfuudka ah ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun", ee maxfuudka ah. Waxay leeyihiin qur'aankii Nebi Moxamed la yimid saddex meelood markii loo dhigo hal meelaho ka mida weeye intaane, intii kale xaggay jiraan? Fii musxafi Faadima, Faadima binti Rasuulillahi musxafkeedii ayuu ku yaallaa oo nabigu ahalkiisa iyo Cali buu ku gooni yeelay. Oo yaa yaqaan xaggee jira, xaggee laga doonaa? Waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Weliba waxay kalay qabaan qur'aankan hadda noo yaalaana waa muxaraf, waa la taxriifiyey oo muslimiintaa taxriifisay. Maaragta dad culumaa oo dadka culummada ah weliba aad iyo aad casrigan jooga, nin macallinkay ahaayo Hindi yahayo la dhihi jiray Magac buu lahaa. Marka nin shiikhaba waa macallinkayga ahaa, xaafidulqur'aanna ahaa. Hadal uu igu yidhi baa jira: "Ataxaddaa shiici qur'aan xifdisan haddaad keentaan," buy. "Ataxaddaa haddaad keentaan oo la arko shiici qur'aan xifdisan." Su'aalaan weydiiyo, waxaan maxaa dhacay? Ma rumaysna buu yidhi qur-aanka. Qur-aanka qofaan rumaysnayna ma xifdi karo. Qur-aankaba ma rumaysna, ninaan qur'aanka rumaysnayna ma xifdin karo. Nin odayaho weliba shayb ah oo markaa da' gaadhay buu ahaa. Waa ninka igu yidhi dagaalkii labaadoo adduunka ayaan Azhar ka soo takharujay buu igu yidhi, jaamacatu Azhar. Dagaalkii labaadoo adduunka ayaan ka soo takharujay buu yidhi jaamacatu Azhar. Ka horna reer Maki buu ahaa, madarase Maka ku taalla ilaa yowmina haada baaqi ah ee la yidhahda Madrasatu Sawlatiya ayaan ka baxay buu yidhi. Markaasaan Azhar aaday buu yidhi. Azharaan dagaalkii labaad adduunka ka soo takharujay. Macalina wuxuu igu ahaa Hindiya, Hindiya ku laabtay. Marka nin xaafidulqur'aan ah oo weliba musaabaqadan musaabaqatulqur'aan ee sanawiga ee sanad kasta la qabtee Maka lagu qabto ayuu xataa ka ahaan jiray marmarka qaarkood muxakimiinta, dadka taxkiimiya ardada siday u kala sarreeyeen. Xaafidulqur'aan uu ahaa shayba. Ataxaddaa buu yihi haddii la keeno shiici qur'aan xifdisan. Maxaa sababa? Maba rumaysna buu qur'aanka. Qofaan qur'aanka rumaysnayna ma xifdi karo. Nacam. Idan marka fakarkaasaa marka faafay, aad buu u faafay ilaa yowmina haada. Marka khusacbalaadkii way ku dhegan yihiin. Waa waqtiga Cali noolaa. Cali baa la weydiiye marka, Cali baa su-aashii la weydiiyey, Cali bni Abi Taalib. Marka waa kana Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibni Yaziid ibni Shariik Attaymiyu min Bani Taym min Alquraysh. Bani Taym waa qabiila oo Quraysh ka mid ah. Ibraahim ibni Yaziid ibni Shariik Attaymiyu can abiihi Yaziid ibni Shariik ayuu ka warinaya. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu, Cali buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi, Cali baa odhanaya, su'aalaa la weydiiyey: waxa nabigu idinku gooni yeelay oo cilmiya miyaa jira? Su-aashaasaa la weydiiyey ay shiicadu faafiyeen. Qaala markaasuu yidhi: maa cindanaa, agtayada ma ahaanin haddaanu nahay aalu beyti rasuuliillaah, shay-un shay nabigu nagu gooni yeelay ma jiro ilaa kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisii mooye. Kitaabkii Ilaahay ma wax qolo gooni lagu gooni yeela mise wax ummaddii o dhan dhex yaalla? Marka wax ummaddii o dhan dhex yaalla. Fahamka cilmiga dadka isku qaada looguma qaadin, soo ma? Dad baa Ilaahay faham adag siiyey, qof baa fahamkooda ka hooseeya. Taasi waa fadli Ilaahay subxaana wa tacala uu kala siiyo. Cabdullahi bni Cabaas baa nabigu waa u duceeyey: Allaahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ata'wiil. Saxaabadii waaweyneed masale ayna fahmin buu ka jawaabi jiray, isagu fahmi jiray. Marka taasi waa gooni, laakiin inuu cilmi gooniyuhuna dadka kale u sheegin aalubeyt uu ku gooni yeelay, taa ma jirta buu yidhi. Iyo wa haadihi asaxiifa, Ilaahay kitaabkiisii iyo warqaddaa waxa ku qoran. Warqaduu soo bixiye. Marka warqaddu marka ma ahayn mid nabigu uu ku gooni yeelay Cali, ee majlis saxaabadii uu joogay inuu nabigu akhriyay, markaasuu Cali qortay isagu. Axaadiistuu nabiga ku qorto weli wataa oo warqaddii ugu taalla, soo ma? Wamaa haadihi saxiifa buu yidhi, iyo aayay wa haadihi saxiifa, iyo saxiifadan waxaa ku yaalla, saxiifatun can inabiyi sala allahu alay wasalam, axaadiisuu nabiga ka wariyey wixii ku qornaana Cali waa akhriyey. Waana wax la yaqaano oo hadda xadiidkii ninka la yidhaahdo aanu soo marnay Anas ibni Maalik ku jiray waay, ee wax hadda Cali ku gooni ahaa ma ahayn, saxaabo badan baa la taqaanay. Maxaa ku yaallay warqaddii? Warqaddii wixii ku yaallay oo Cali uu nabiga ka qortay buu sheegay. Marka almadiinatu xaramun, Madiina waa xaram, maa bayna caa'irin ilaa kada. Caa'irku waa jabal min jibaali almadiina, cayrna waa la yidhaahdaa, min caa'irin aw cayrin labadaba waa lagu magacaabaa. Buurtaas laga bilaabo caa'ir la yidhahdo ama cayr la yidhaahdo ilaa kadaa, buur kaluu sheegay.
Riwaayada qaarkood waxaa soo arooray ilaa Thawr, ilaa Thawr. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin maya, ilaa Uxud, jabalka Uxud inta ka dhaxaysoo dhan ayaa waxay yihiin xaram. Markaasuu nabigu yidhi: man axdatha, qofkii xadath la yimaada khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, fiiha ay fii xarami almadiina, magaalada Madiine xaramkeeda dhexdiisa kula yimaada, xadathan xadath la yimaada, aw aawaa ama soo dumoo difaaca, muxdithan muxdith. Muxdithkii labow noqonaya: qofkii bidcada iyo ixdaadka keenay inuu soo dhowaysto oo karaameeyo oo maaragtay muxuu ahaa, waa mid. Waxay kalay noqon kartaa qof daalima oo jinaayo iyo ismi iyo dembi sameeyey oo xuquuq in laga fuliyo ahaa ayuu gadaal marsaday, markaasuu difaacay. Ila waa jiraan dadku dulmiga waa la isugu kaalmeeya, soo ma? Waa la difaacaa. Qof jaani ah oo daalima, qaatil ah oo dad dilay oo jinaayo la yimid ba haddii la rabo la difaacaya, soo ma? Nacam, taabaa iyaduna waa ku jirta. Aw aawaa muxdithan, qofkii muxdidka ahaa soo dhoweeyee duma, ama asaga xadadka la yimid ama qofkiibuu soo dhoweeyey oo soo dumay oo difaacay, fa calayhi lacnat ullah, dushiisa ha ahaato lacanadii Alle, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacanadoodii, iyo wannaasi ajmaciin, dadkoo idil. Intaa waxay isla wadaagaan xadiidkii Anas. Xadiidka Cali wuxuu ku daray: laa yuqbalu minhu sarfun, towbad lagama aqbalo, walaa cadlun, furasho iyo fidaa'na lagama aqbalo. Yacni waa ahlu naar, saasuu noqona marka, waa ahlu naar. Toobadna lama waafajiyo, lagama aqbalo, fidaa'na lagama aqbalo, wuxuu isku furtuunaba haynini. Allaahumma xadiid baa soo arooray, qofka mu'minka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusayaa makaankii hadduu Ilaahay caasin lahaa oo ku kufrin lahaa uu naarta ka geli lahaa, maaragta. Markaabaa la leeyahay: makaankaagaad naarta ka geli lahayd wakaa, laakiin waxaa lagugu furtay kaafir yahuudi ah ama nasraani ah ama mushrik ah ayaa booskaagii la geliyey. Booskuu jannada ku lahaan lahaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacala u rumayn lahaana adaa dhaxalay, maaragta. Marka kafaradu axyaanan yakuunuuna fikaakan lilmu'miniin, mu'miniintay mararka qaarkood u noqdaan fidaa, asagu kuma jiro inta kufaarta lagu bedelayo oo naarta laga badbaadinayo, kuma jiraya kani. Marka towbadna laga aqbali maayo, fidaa'na laga aqbali maayo. Taasi waa qodob baa ku yaallay. Waxaa kaloo nabigu yidhi, warqadda ku yaalla oo nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: dimmatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta dimadoodii iyo ammaanadoodii iyo cahdigoodu waa mid mid ah. Xadiid kalea wuxuu ahaa: yascaaha man adnaahum, cahdiga iyo ballanta iyo dimada muslimiinta qofka ugu martabada hooseeyaa bixinaya. Oo macnihii waa sidee? Gaaladii baa lala dirirayey, gaal mudnaa in la dilo ayaa ilma yaroo muslimii ku dhego yidhi: kananaa badbaadiyey. Ma la dilaa? Lama dili karo, far lama saari karo. Dimada iyo ballanta iyo cahdiga qof mu'minihi baxo, mahmaa takuunu darajatuhu, martabadiisa, yani waxaa weeyaan xagga ijtimaaciga meel kastay tahay, xaaraan bay kaa tahay inaad dimadiisa u gudubtid, waad badbaadinaya. Waliajli dalika markay Ummi Haani nabiga u soo dacwootay oy tiri: walaalkaybaa wuxuu sheegtay in uu dilayo ninaan anigu badbaadiyey, nabigu muxuu ugu jawaabay? Ajarnaa man ajarti yaa Ummi Haani, ciddaad badbaadisay anaguna waa badbaadinay. Waana muslimiinta oo idil. Qofka ugu hooseeya ayaa dimada iyo ballanta iyo cahdiga muslimiinta qalinka ku jiidaya, muslimiinta kalena xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay inay far saaraan. Saa darteeda buu nabigu leeyahay, qaala: dimmatu lmuslimiina waaxida, cahdiga iyo dimada iyo ammaanka muslimiinta waa hal mida.
Hal qof baana bixinaya. Faman akhfara, qofkii dilaaciyee buriya cahdiga iyo dimada, musliman, qof muslima cahdi uu bixiyey iyo ammaan uu bixiyey qofkii dilaaciya, facalayhi lacnat ullah, Ilaahay lacanadiisu dushiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati ay walacnatu almalaa'ika, iyo malaa'igta lacanadoodii, iyo wannaasi ajmaciin, walacnatu nnaasi ajmaciin. Kii muxdidka ahayoo mubtadica aha buu la mid yahay. Laa yuqbalu, lagama aqbalayo, minhu isaga sarfun, towbad laga aqbali maayo, walaa cadlun, furashana laga aqbali maayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waman tawallaa qowman, qowm qofkii ka weli yeesha, bikayri idni mawaaliihi, mawaalidiisa idankooda la'aantood, facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay lacanadiisii iyo malaa'igta lacanadoodii iyo dadkoo idil lacanadoodii dushiisa ha ahaato. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, towbad iyo furasho midna laga aqbali maayo. Qodobkan ugu dambeeyaahi, maalan addoon la xoreeyey walahiisa waxaa le ciddii xoraysay, soo ma? Alwalaa'u liman actaqaa, soo ma aragti? Alwalaa'u liman actaqaa, ciddii xoraysa welihiisa le ku nisbo sheegsano, ku abtirsanaa. Hadduu cid kale aado u nisbo sheegto oo cidaan welihiisii ahayn uu ka weli yeesho, ayaa waciidkan shadiidkahay ku soo arooray isagana. Idan marka waxyaalahaas yacni lacaanadii ku soo aroortay waa min alkabaa'ir, bal min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn ayay ka mid yihiin. Laba arrimood innagu haddaan Soomaali nahay runtii waxbaa naga soo gaadhaya. Waa labada qoboo ugu horrayso. Bidcadu waa nagu badan tahay, wax badan oon Ilaahay diinkiisii aan raad ku lahayn ayaan diin ahaan u haysannaa, markaasaan weliba difaacaynaa, oo weliba diintii ayaa waxay nala noqonaysaa bidco saxiixa ahayd, bidcadiina waxay noo noqonaysaa diin saxiixa. Naf iyo maalba waanu huraynaa. Waxaa kaleeto iyadana jira qofka in dulmin loogu kaalmeeyo oo jaani jinaayo la yimid dhabarka inta dambe la mariyo la yidhahdo waa reer hebel, yaa u tegi karaa? Iyadana waa nagu badan tahay, waana umuuraha keenaya lacanadda iyo cadaabka keenaya. Nacuudu billaahi min aliimi min ghadabihi wa aliimi ciqaabih. Marka bal umuuraha noocaasoo kaleetaa cilmi la'aanina midhaa waa iska jirtaaye, bal dib ha loo eego, dib ha loo eego, dhugmada ha lagu badiyo. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahiga loo jeedaahi waa ninka la yidhaahdo Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Cadlun ay fidaa'un baa loo jeedaa buu leeyay, fidaa buu ku fasiray, furasho. Xadiidkan Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala baa hadal yaroo macaan oo faa'iido badan buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi ibtaalu ma tazcumuhu ashiicatu waya nacam wayaftaruunahu min ana Caliyan uusiya ilayhi biumuurin kasiiraة min asraari alcilmi wa qawaacid addiin, wa annahu sala allahu calayhi wasalama khasa ahla albeyti bima lam yudlic calayhi gayrahum, fahada dacaawa baatila. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan burin la burinayo waxa shiicadu sheegatay oo weliba ay iftaratay ee been abuuratay, oo ah in Cali nabigu uu u dardaarmay umuuro badan oo diinka ka mid ah, weliba min asraari alcilmi, cilmi sirah iyo diinka qawaaciddiisii in isaga lagu gooni yeelo loo dardaarmay, nabiguna uu aalubeytka ku khaas yeelay wax uunan ummadda kala barin. Wixii sidaas ahayee shiicadu keentay ayuu yidhi waa baatil, laa asla lahu, waxba kama jiraan, waa dacwa sheegasho Been ah oo baatila iyo weliba ikhtiraacaad ay iyagu iska iftiroodeen oo faasida weeyaan buu leeyahy Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Baabu fadli almadiinati wa annaha tanfi annaasa. Madiine fadligeeda iyo inay dadka xunxun tuurayso, iska bixinaysa, bannaankay ku tuuree dadka xunxun oo faasidiinta, ashraaru lkhalqi ah, diiniyan iyo caqadiyan iyo dhinac kastaba u sharta ah bay bixinaysaa. Yaxya bnu Saciid qaala samictu Abalxubaab Saciid bna Yasaarin yaquulu samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama umirtu biqaryatin ta'kulu alqura yaquuluuna Yathrib wa hiya almadiina tanfi annaasa kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Abulxubaab Saciid bni Yasaar ayaa wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu odhanayaa samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra baan maqlay radia allaahu canhu oo yaquulu odhanayo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi umirtu waxaa lay amray biqaryatin, yacnii rabbigaygaa wuxuu i amray alhijrata ilaa qaryatin, inaan u hijroodo, ay bilhijrati ilaa qaryatin, qaryo inaan u hijroodo, qaryadaasoo ta'kulu alquraa, qaryooyinka dhulka ku yaalloo dhan cunaysoo laqaysa. Macnihii waa maxay? Ahlu haadihi alqarya yaftaxuuna albilaada kullaha, bilaadoo dhan bay furayaan oo islaamka gaarsiinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan oy ku magacaabaan Yathrib, ay ku magacaabaan Yathrib, magaalada Madiina magaceedii hore qadiimkaa waqtigii jaahiliga wey. Qur-aankana waa ku soo arortay yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Nacam, macnaheeduna waxaa weeyaan dhaliil bay ku tusinaysaa iyo tawbiikh. Nabigu marka magacaabuu la nacay, wuxuu ku magacaabay almadiina, nabigaa ku magacaabay almadiina, wuxuu kaloo ku magacaabay Taaba, wuxuu ku magacaabay Tayba, magacyo badan oo wanaagsan ayay leedahay. Yaquuluuna Yathrib bay leeyihiin wa hiya almadiina, yacni kaannaha almadiina waxdaha, almadiina alkaamila, ficlan wayna noqotay. Tanfi way burinaysaa, way iska bixinaysaa annaasa dadka, yacni ay alashraar min annaas, dadka kuwooda sharta ah, kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid, sida bahalka buufinaha ee dabka lagu afuufo, birtaa dabka la geliyaa, nimanka saaniciinta ah ee birta hagaajiya, birta marka hore waa la kululeeya, waa la gubaa, markii la gubana way jilicsanaanaysaa, layin bay noqonaysaa, waa la toosin karaa, waa la habayn karaa. Marka birtiiyo wasaq badan markii dabka la geliye la afuufo, wasaqdeedoo dhan waa baxaysaa, soo ma? Inta marka birtaahoo fiican baa soo haraya, qashinkao dhan waa tegayaan. Macnihii waa maxay? Dadka ashraartaha qashinka oo dhanay bixinaysaa, yaa soo haraya? Dadka wanaagsan baa soo haraya oo iimaankaabaa soo haraya. Culummadu waxay yidhahdaan marka waa waqtigii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waqtigii nabiga ayay ahayd. Waa munaafiqiin waa joogeen, laakiin shartoodu waa baxayeen. Nacam, waa baxayeen. Nacam, waxaa kaloo lagu fasiraa maya ma ahe wa aakhiru zamaan cinda khuruuji dajaal. Dajaal markuu soo baxo waayo, dajaal baa soo baxaya, dhulkoo dhanna wuu marayaa ilaa labada xaram ma uu geli karo, xarabka Makana ma geli karo, xarabka Madiinana ma geli karo, meeluu ka soo gelin oo dhan malaa'ig baa joogta, ma soo geli karo. Meel marka wuxuu degayaa magaalada Madiina ka baxsan oo xuduudda xaramka ka baxsan. Wax allaala wixii munaafaqahoo dhan Madiina waa soo tufeen marka, way soo bixineen, asagay u tegayaan, asagay raacayaan. Marka inta mu'miniinta oo Ilaahay fitnada dajaal ka badbaadiya baa ku haraysa Madiina marka waqtigaa weeyaan bay leeyihiin culimmada qaarkood, wallaahu aclam. Marka intaasoo idil waxay ku tusinaysaa fadiilatu almadiina, magaalada Madiina fadiilada ay leedahay. Dhulka Ilaahayna iyadaa ugu meelaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay, haddii laga reebo xaramka Maka, haddii laga reebo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik.
Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.